Dad baa waxay haddeen Madaxweyne Muuse Biixay col yihiin buu ku maqnaaye. War madaxweynaha saaxiib baanu nahay, laakiin raggii doortayna waa ku jiray. Weliba beesha Subeer Awal waxaan gaar ugu sii hadlayaa, war kursigii lagu loolamayeyna beeshaa ku fadhida, dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo weliba magaaladii caasimadda ahayd beelaha ugu tunka weyn ee joogaa tihiine. Maanta halkii aad olole gaara ka geli lahaydeen waxa weeyaan inaynu ka shaqayno, aad ka shaqaysaan idinku. Maanta dhibaatooyinkaa yaryar ayna ku dhacaan weyneyn waxay ina kaga dhaceen furfurka Isaaq kala furfurtay laygu sharfayey gogasheeda iyo maamuuskeedaba lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxa weeyaan maamuuskani waa mid labada beelood dhaqan ahaan iyo wanaag ahaan ay weligoodba isku lahaayeen. Beeshana waa lagu yaqaanaa gobonnimada iyo wanaagga iyo sharafta waa lagu yaqaanaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda kale ee halkan timi, uu ugu horreeyo musharax madaxweyne Faysal Cali Xuseen oo shacbigu jecel yahay Somaliland oo muxubbe loo hayo oo beeshanina abti u tahay oo ay soo marti qaaday aniga iyo isagaba, annana aanu saaxiib gaara nahay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa isagana, beesha na wada casuntay isaga iyo ummaddan kale ee ballaaran iyo beelaha kalena ee Somaliland ee halkan joogana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka beelaha kala duwan ee Somaliland ka soo jeeda ee halkan isugu yimi ee soo sharfay casumaadatanna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa, waxaan u malanayaa musharaxiintii madaxweynaha. Waxaa kaloo inoola jooga wasiirkii ganacsiga oo ah musharaxa madaxweyne ee ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye oo isagana lagu soo maamusay madashan, anigana saaxiibkay oo 20 sannadood aanu reer Khaliij isku ahayn, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Wasiirrada kale, xildhibaanada, shacbiweynaha Somaliland ee kala duwan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ummaddii reer Somaliland ee ilaa shalay bacadka taagnayd ee soo dhowaynta qiimaha iyo milgaha la sameeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u malaynayaa dalka in dooraan ka maqnaa. Dad baa waxay haddeen Madaxweyne Muuse Biixay col yihiin buu ku maqnaaye. War madaxweynaha saaxiib baanu nahay, laakiin raggii doortayna waa ku jiray. Xoogaa qoodhi xere kuma heshiisee, dee isagaynu boqornay oo dalka u dhiibnayoo haddaan cadhooday dibadahaasaan ka soo qaylinaya, fidmo kale maan samaynay. Oday adeerkay ahoo la odhan jiray Ismaaciil Xasan baa qolo reerkayagaa la colloobay ay isqabteen. Wuxuu yidhi ninka tolkaa haddaa isqabsaa, hadduu isha kuu caseeyo ooda lagu caseeya waa la yskaga tagaa, laakiin inaan dagaalamo ama ciidan beeshayda iyo dadkayga guud ee reer Somaliland aan fidqalalo dhex dhigo marra igama suuroobin. Waxaan kaloo doonayaa inaan idiin sheego iyo maamullada dowladda ee kala duwan ee labada gole ee xildhibaanada ay ku jiraanna sidii maqaamka sare lahayd ee shalay lai soo dhoweeyey. Waaban sigtayba shalayto soo dhoweyntii, sidii xaramkii baa layjiidh gaadhay. Waxaan soo xasuustay nin boqorabaa beri ee dadkiisa ka raagaa la yidhaha la soo dhoweeyo. Ninay col yihiin baa ku yaro jiro. Markii dadkii kor u qaadeen, ninba meel qabtay kor u qaado, xiniyaa iska laalaadiyey. Dabadeed hadhow markii khudbaddii loo sheegay loo dhiibay, wuxuu yidhi: war ninkii kalgacayl ii soo dhoweynaya kii xiniyaa isjiidayeyba waana mahadsan yihiin, laakiin waan kala ogahay buu yidhi. Xoogaa shalayto jidjidkaa yar baa dhacay oo waxayna ahayd kalgacal iyo farxad iyo soo dhoweyn. Aad baa dadka reer Somaliland aan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland oo aan inaan imaado ka shaqeeyey oo amray oo soo dhoweeyeyna aad baan ugu mahadnaqaya. Horta waana idiin sheegayaa, madaxweynaha dalka ugama aan maqnayn, labada gole ee baarlamaan baan uga maqnaa. Iyagaa xeer soo rogay, ninkii Xamar taga ilaa cafis loo fidiyo inaanu soo geli karin. Waxaana qabaa xeerkaasi inuu caqabad ku yahay dadka reer Somaliland. Waxaan qabaa dadka dowladda Xamar inay kaga jiraa halkaasay uga dagaalamaan Somaliland.
Markay hadlaan wax la yidhaahdaa, war calooshii shaqaystayaal baa tolkiin idin yaqaane. Anugu waxaan leeyahay arrinkaana ha laga qaado xisaarka, xildhibaanada iyo inta Xamar joogtana aanu yeedhanno. Halkaa hiil bay inoola joogaan, waxqabashay inoola joogaan, laakiin dee nin aan tolkii dhex tegi karayni ma difaaci karo qadiyaddeenna. Qadiyaddeenna golayaasha miisaan baynu ku leenoo waxbay kaga qaban karaan ictiraafkaynu doonayno iyo wanaaggaynu doonayno. Arrinkaana waxa weeye baaq waxaan u dirayaa xukuumadda iyo shacbiga iyo golayaashaba, arrintaa madaxda in wax laga qabto. Weliba anigu markaa waan caddaynayaa, madaxweynaha ugagamaan maqnayn haddaan hadalla taagtaagay ku idhina ugagamaan maqnayn, madaxweynuhu marna iigama jawaabin. Labada gole qaanuunkay dhigeen baan dalka kaga maqnaa, kii baana u hoggaansamay, kii baana ku imi. Haddaan sahan tegeyna koonfur wax alla wax inoo yaallaa ma jiraan. Anuu Xamar markaan tegeyna waxaan idhi, Xamar markaan tegeyna waxaan idhi midnimo gooniisutaagga BBC daan kaga hadlay, waraysi baa laygu siiyey. Gooniistaagga Somaliland waa iraadatu shacbi, cidina wax kama bedeli karto, anna wax kama bedeli karo. Qayla barnaamij baan hogaaminayaa, waxaana rajaynayaa madax dhaqameedka Somaliland inay ila qaataan. Waxa weeyaan dalkii Somaliland maanta xoogaa furfuraa ku yimi. Anugu waxaan qabaa beri baa waxa dhacday nin reerkayga oday ninkii u talin jiray ah oo Axmed Cali Geedi la odhan jiraa, reerka bahalay haddaa dhib batay. Wuxuu yidhi, haddaad dhibta dayn weydaan waan idinka guurayaa. Wuu naga tegey. Markuu naga tegey baa nin la odhan jiray Jaamac Gaaliyeed oo reerka tala qabeenkiisa wuxuu war ninkii boqorkii inoo ku sitay muxuu inoo ka tegey? Wuxuu inoo ka tegey buu yidhi, waa garanaysaa. Maanta laga bilaabo sidii isagiina aynu u soo celin lahayn, ummadda kalena ay nabad inoo ka heli lahayd aan samayno. Tii baa dhacday. Waxaan leeyahay madax dhaqameedkeenna Isaaq iyo kuweenna Somaliland maanta aan ka shaqayno, isweydiinno maxaa dadka kan ina ka maqani, ma innaga khaladaynu leenahay bay ku maqan yihiin, ma khaladay leeyihiin bay ku maqan yihiin? Haddaynu taa isla girro, waxaan qabaa maanta siyaasiyiinta tartan baa ka dhexeeya, gogol wanaagsan baa socota inaynu madax dhaqameedkeennu markay doorashada jirto sidaynu ahaan jirray aynu dadkan wixii isu soo dhoweynaya ka shaqayno. Weliba beesha Subeer Awal waxaan gaar ugu sii hadlayaa, war kursigii lagu loolamayeyna beeshaa ku fadhida, dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo weliba magaaladii caasimadda ahayd beelaha ugu tunka weyn ee joogaa tihiine, maanta halkii aad olole gaara ka geli lahaydeen waxa weeyaan inaynu ka shaqayno, aad ka shaqaysaan idinku. Maanta dhibaatooyinkaa yaryar ayna ku dhacaan weyneyn waxay ina kaga dhaceen furfurka Isaaq kala furfurtay. Message-kaa sidaa waxa wey, anugu waxaan oday ka ahay inaynu midowno, inaynu dadkeennii midowno, inamadeenna ka hela. Saddex nin baa inoo sharaxana, kii helaba waxa weeyaan waynu garab taagannahay, waynaynu u hoggaansannaa doorashada iyo farta. Waxaan leeyahay maanta laga bilaabo, war idinku maanta qolada Subeer oo idinkaa idinka doonaynaa gogashaa wanaagsan ee tartanka. Dee madaxweynihii aragtay sida loo jecel yahay iyo siday ummaddu ugu soo kacdae, idinku waxba ha ka xumaynina. Waxaad yeeshaan gogol wanaagsan oo doorasho saynoo ku dhici lahayd sameeya. Aniga haddii aan imi halka kan, haddaa wax igu tuhumayseen, horta Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu igu fashilina wax wanaagsan inay iga soo baxaan. Waxaan leeyahay beesha aan ka soo jeedo iyo beelaha kale ee hadday Arab tahay, markaynu Isaaq ka hadlayno, Ayuub tahay, Toljeclo tahay, beelaha kale ee haddii aan laba leeyahay inala degeen ee inay wax isweydiiyaan, ama aynu walaalaha nahay ama aynu jaarka nahay, inaynu wax isweydiinno oo doorashadaa raggaa ku tartamaya sidaanay carqalad inoo ka noqotayna wanaag inoo ku dhici lahayd. Haddii Madaxweyne Muuse soo baxana waa inaynu sacabka wada garaacnaa, musharaxiinta kale hadday soo baxaanna waa inaynu sacabka wada garaacnaa, waa inaynu ilaalinaa nidaamka iyo wanaagga. Waxaa dhibteena ku dhacday waxa weeyaan qalibteennii wanaagsanayd ee isjeclayd baa kala tagtay, kala jeensatay. Aynu madax dhaqameed ahaan baadi doonno saynu quluubtii u heli lahayn. Haddii colaadi dhacdo, colaada waxa weeyaan dee rag madaxweynayaala ayaa ka dhawaajinaya inay Somaliland baabi'iyaan. Waxaan ka taagnahay innagu waxaynu yeelaynaa gabaygii Faarax Nuur, geeraarkii Faarax Nuur oo uu ka tiriyey: rag samaan ka samaan baan samaantow badiyaa.
Hadduu saakumi waayena sariiraan u goglaayoo iska seexo idhaa. Hadduu saakumi waayena caanihii hasha suubbaan saddex jeer u lisaayo ku sarriigo idhaa. Hadduu saakumi waayena sarreenkii cadabeed baan sixinta ugu basaa. Hadduu saakumi waayena sumalkii rugta joogiyo sogo baan u qalaa. Hadduu saakumi waayena gabadh suurad wanaagsan baan suuradda ugu dhisaa. Hadduu saakumi waayena seedow moodiyo moodiyo salaantaan badiyaa buu yidhi. Hadduu waa sagaal jeer buu wuxuu bixiyey laaluush. Gobonnimadu waxay ku jirtaa inaad laaluush bixiso oo aad samir yeelato. Wuxuu yidhi hadduu saakumi waayena salaadan la labaa, maydalseeda madow iyo safkii aan ka dhashiyo salligaan cuskadaayo sulub eebay ku joogtaan sababkaa ka gashaayo sarartaa ka baxshaa. Waxa weye markaasuu sallimaa buu yidhi. Horta ninka maanta innagu gobonnimo iyo dadka dhaqaale iyo suwaasala, Faarax Nuur nin halgamaayo caalamiyu ahaa, wuxuu yidhi reerkiisa wuxuu lahaa markaa sagaal jeer aynu wax laaluushno, maalintaa dambe dagaalka inagu midaysan safkii aan ka dhashiyo salligaan cuskada. Markaa waxaan leeyahay maanta innagu taas oo haddii dee xumaanta la joojin waayo, wanaagga la arki waayo, yaynan dusha ka eegane Habar Jecle iyo qolo Habar Yoonis baryaa bari yaallayaan la odhane. Maanta kabacdi waynuu midoobaynaa haddaynu nabad weyno. Marka hore maxaynu yeelaynaa? Waxaynu yeelaynaa taladii ninkii la odhan jiray Saalax Malay diray ee gabyaaga ahaa ee. Wuxuu yidhi nasli gabay hadduu leeyihiiyo naafac laga maalo, naxwihiisa anigaa bartiyo kiisa nuur kale, nahnahlaa waqay uma tirshiyo naytigaan garane, waxaan dhab ugu nuuxnuuxsadaa naaqadiidige, niishaanka ruuxaan ku diro rido, niishaanka ruuxaan ku rido naarigaa dile, nafada dambeetuu sidii nabarka cawroomay, nashwadiiyo nasaba jeegadkiiyo nabarradii baani, kol haddii tabtaa lagu dhakido ama lamiikeeno, anna hadal shisheeyuu ka naco naqay dharaartaa sheegi. Nuda hadalka xawaasta ka gabiyey shanta xawaasta, nuda hadalka naasaca dibnaha nuuska dhegaheenna, anse nadartu waxaan soo arkaa nacam idhaahdaaye, dhulkoo nabada weedh laysku noco naadi ma aqaane, dadkana waxaanu isnoqonnaa ninkay neeftu nabataaye, abidkay iskuma sii nadnabo kaan inaasibin. War ninka midnimadeenna iyo wanaaggeenna iyo walaaltinimadeenna iyo wadajirkeenna aynu gacmaha furanayna diidno, waxba isku nabnabi mayna, waynu iska celinayna si raganimo leh, si walaaltinimo leh. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u malaynayaa farriin yar baa jirtayoo aan isleeyahay meeshanina wax weyn bay ka qaban kartaa, laakiin wasiir Saajin oo wasiirkii ganacsiga ah oo i dhinac taagan baan dhegta u saaray. Beesha tan Habar Jeclo, marka hore ganacsatada Habar Jeclo, talada Habar Jeclo wax weyn bay ku leedahay, waana miisaanka dhaqaajiya. Beesha Habar Jeclona waxa weeyaan dhaqanka shiicaday leedahay, oo shiicadu waxaa la yidhahdaa qiyaada muwaaxada. Qoladeenna sunnada ahi nin qura inooma hadlo. Hadduu Aayatullaahi Khumeyni hadlo caawada ayada furii jannadaan idin dhiibay waa wada gashaa. Habar Jeclo dhaqanka shiicaday leedahay. Ganacsatada layaada ilmo Faarax Xarbi marka baa 5 casho badda ka taagan. Saajinna waa wasiirka ganacsiga, waana musharax. Waxaan madaxweynahaagiina u tag, beeshii xoogga idiin dhisaysana maajeeska waan idinku dhiibayaa, markabkaa rarka uu siday ee raashinka ah ee daqiiqda ah ha laga rogo. Taasina waa fariinaan Habar Jeclo kaga wakiila. Haddaan hadalkayga, in badan baa la hadlayay, in badan baa la daalay. Waxaan idin leeyahay anigu Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen baa sheegay horena, go'aankayga waanu sheegay. Yaa go'aankii Habar Jecladu dhowaan bay isu imanaysaa, way qiimaynaysaa. War dalka kan isku hayntiisa yaa oday ka noqon kara? War dalka kan cadow baa ku soo duulay, yaa difaaciisa wax ka qaban kara? War maanta yaa u dhega jilicsan arrinkaa? Weliba qoladaydaa joogta koonayaashu culays gaaraanu maanta dareemaynaa, dadkuna wuu ogyahay, waana lala socdaa. Qiimayntu shirkaa Habar Jeclay ka soo baxaysaa. Aniguna ninaan jecelaya ninaan necabahayba go'aanka reerka horaan u sheego, go'aanka reerkaan ku shaqeeya kamana leexan karo. Waata anigu horde dhaqanka shiicaday Habar Jeclo leedahayoo Dhowaan baanu furihii jannada isu cid u dhiibi doonaa haddii Ilaahay idmo. Dhowaan soo dhowda inaanu u dhiibno. Intaa un yaan waxba laga xumayn. Qoladii Garxajisna berraan la kulmaya. Waxa la yidhi ninka waraf shimbiragaadaya waraf ma layliye. Saaxiibkay sabaystee waxaan maraynayaa rag badan baa ilaa miidiya kelmadaha uu bere hore yidhi ya iyo kelmadahan anigu bere hore yidhi baa la soo dhigayay. Waa ninkaanu ragga ugu saaxiibsan lahay. Shalayna isagaa igu soo horreeyey madaarka igu yidhi. Isagana waxaan odhanayaa aniga isagaba hadalladaydu way kulkulul yihiin. Maantana waa ragga u horreeya ee Muuse dhisaya. Waxaan leeyahay codka reeraha laga doonayo Garxajis baa ka mid ah, cod qabow oo wanaagsan oo walaaltinima. Lacagtiina waa haysan, xukunkiina waa la hayaa.
Waan qaadanay, waanu qaadanay.
Kulaylka ka daaya, iyagana berraan la talin doonaa.
Waayi boqor.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo.
Aamiin, aamiin.
Dembigii waalidiintana Allah ha dhaafo.
Aamiin.
Ilaahay Somaliland cadowgeeda cagta hoosta ha geliyo.
Aamiin.
Ummadda quluubtooda Allah isoo dumo.
Aamiin.
Ummadda quluubtooda Allah isoo dumo.
Aamiin.
Wixii kale dee fadhiyo kalaan kaga hadli doonaayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa beesha gobta ah ee gogoshan fidisay ee casuumadda. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala wasiir Saajin arrin buu ka hadlay. Arrinkii Ceelafweyn dad walaalaabaa isku hayay. Anigu anoo nabad ka dhigay 5 sanaan dalka ka maqnaayo, shantaa intii hore nabad bay ahayd, waxbaa soo kacdoomay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa dowlad iyo shacabba waraa ku faraxdaan inaad halkaa ka heshaan. Arrinkaa Somaliland oo dhan inaha nala garab joogto. Anna haddaan u baxayaa arrinta u weyn ee aan u socdaa hadda waa taa. Arrimaha siyaasadda dee idinna xodxodashadiinna wada, anna talada Habar Jeclaan sugaya. Weliba ragga ugu yaryar baan huba layga waaweyn yahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin.